Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Soomaaliya waxa uu u horseedayaa magac xumo iyo sidoo kale sharaf daro, iyadoo dalka uu la galay dhulka magacii iyo sumcaddii uu lahaa, isagoo naftiisana khatar gelinaya. Waa madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinkii shalay ahaa si xun waxaa loogu bahdilay dalka Etoobiya, caasimadiisa Addis Ababa, halkaas oo uu rabay inuu uga qayb galo shir ay qabsanayeen madaxda qaramada Afrika. Kulankan uu madaxweynuhu ka qaybgeli lahaa ayaa laga hor istaagay, iyada oo lagu bahdilay hoteelkii uu deganaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu si halhaleel ah uu ugu tegay shirkii, isaga oo qaatay baabuur uu leeyahay ama uu lahaa, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle. Waxaa la arkayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaalku uu ku adag yahay. Safar deg dega ayuu madaxweynuhu usoo galay caasimadda dalkeena hooyo ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la aaminsan yahay bahdilaadii shalay kaga dhacday Addis Ababa inuu ka baaqsan karay, islamarkaana aadistii shirkaas uu aaday ay markii horeba ay ahayd khalad. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu dhaliilayaa go'aanada dabacsan ee ilaa iyo hadda Etoobiya oo weli sii wada faragelintii Soomaaliya, islamarkaana u soo socota qabsashada baddeenna oo aan weli go'aankii ka laaban uu markaasi kula dhaqmayo. Waa xaqiiq madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu matalo ku dhowaad 45-ta milyan ee Soomaaliyeed ee ku nool mandiqada Geeska Africa. Marka laga yimaado Soomaaliyada Somali Republic, xitaa waxa uu matalaa shacabka ku dhaqan Soomaali Galbeed iyo NFD iyo Jabuuti. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, marka laga helo qorshe cad oo siyaasadeed oo lagu difaacayo madax bannaanida, midnimada iyo jiritaanka sharafka iyo qiyamka ummadda Soomaaliyeed, ayaa waxa uu taageero buuxda ka heli karaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana la garab istaagi karaa dhammaan ficiladiisa. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uma muuqanayo in kuleyl iyo qabow ay ku hayso qaadashada baddeena Soomaaliya. Etoobiya ma ka laabatay damicii? Waxaa jira warar been iyo barobaganda ah oo maalmahan la faafinayay, kuwaas oo baraha bulshada qaarkood dadka qaarkood wax magarata ay kusoo gudbinayeen, kuwaasoo sheegayay in Etoobiya ay dib candhuufta u laqday, islamarkaana damicii bad qaadashada ay joojisay. Hase yeeshee wax ka jiraahay ma jiraan. Toddobaadka soo aadan ayay Etoobiya wadaa in ay ka dhabayso ficilkii iyo heshiiskii baadilka ahaa ee bilowgii bishii Janawari eena weedaaratay ay la galeen hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo heshiis baadil ah u saxiixay madaxda dalka Etoobiya. Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iska daa wax kale oo ay qaadeen, ilaa iyo hadda way awoodi laadahay in safiirka iyo diblomaasiyiinta ka jooga Etoobiya gudaha dalkeena Soomaaliya ay ka ceyriso, islamarkaana gebi ahaanba ay ka saarto, iyo inay la soo baxdo safiirkeeda oo markaasi weli ku sugan gudaha dalka Etoobiya, caasimadiisa Addis Ababa. Sidoo kale dowladda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ilaa iyo hadda way awoodi laadahay inay joojiso diyaaradaha maalin walba soo gelaya kana baxaya dalkeena Soomaaliya ee ka imaanaya Etoobiya, gaar ahaan diyaaradda Ethiopian Airline oo ay Itoobiyaanku ay ku qabaan dakhli iyo dhaqaalo fara badan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya way awoodi laadahay in ay weli ka mamnuucdo diyaaradaha Etoobiya ee adeegsanaya hawada Soomaaliya, kuwaas oo maalintiiba ay khasaari lahaayeen, sida daraasad ay sheegayso, in ka badan 400,000 oo dollar. Etoobiya weli shaqadeedii ayay wadaa, dhaqdhaqaaqeedii ayayna wadaa. Weli waxay safar dhanka dhulka ku galaan bixinayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Sidoo kale ciidamo ka socda maamulka Somaliland ayaa la geeyey deegaanada Lughaya iyo Saylac, kuwaas oo gogolxaar u ah soo dhoweynta ciidamada Itoobiyaanka. Waxaana bahdilaad weyn lagu sameeyey madaxweynihii oo ah astaanta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Bahdilaada laakiin isaga ayaa isku keenay ee cid kale kuma aysa keenin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda ilaa iyo hadda ma uusan dhisin. Isaga ayaa madaxweynaha, isaga ayaa ra-iisul wasaaraha, isaga ayaa wasaaradda, isaga ayaa wasiirka arrimaha dibadda ah, isaga ayaa wax walba ah. Nafsadiisa ayuu khatar geliyey. Xitaa waxaa mamnuuca dal qayb ka mida dalkaagii iyo baddaadii iyo berigaagi inuu qaato rabo oo kusoo xadgudbay in aad markaasi safar aad u bixisid. Waxay ahayd in loo diro diblomaasiyiin Soomaaliyeed. Waxay ahayd inuu wasaaradda arrimaha dibadda oo kale, maadaama shaqadan shaqadeeda ay tahay, in loo dhiso in ay arrimahan oo kale ay qabato. In madaxweynuhu laakiin waddan ay ishayaan oo baddiisa iyo dhulkiisa ku haysta inuu safar u aado, inuu go'aano adag ilaa iyo hadda uusan qaadanayn, taa laftigeeda ayaa waxay dhalinaysaa shaki aada u weyn. Ma waxa soconaya ayuu madaxweynuhu raalli ka yahay?
Heshiisyada iyo waxa dhacaya ayuu markaasi qayb ka ahaa, oo waxaan uu dadka u sheegayo iyo hadalladan iyo ficilkiisu isma lahane, hadalladani waxba kama jiraan miya? Waa arrimaha la isweydiinayo. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marxaladan dalka uu ku sugan yahay, iyadoo ay tahay mid adag, waxa uu ka fikirayaa, sida dadka qaarkood ay ku eedeynayaan, sidii uu kursigan ugu soo noqon lahaa marka ay dhammaato muddo xileedkiisa. Dabcan annagoo hadda ku jirna 2024, 2026 May ayaa la rabaa inay doorasho dhacdo. Marka wuxuu usii gogol xaarinayaa ayaa la leeyahay doorashadaas soo socota sidii kursiga uu mar kale ugu soo noqon lahaa. Hadda 2 sano ayaa ka dhiman. Madaxweynuhu arrimahan dastuurka, baarlamaanka, qardajeexa, waxaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo wixii oo dhan oo isagu isku yahay, waxa uu intaasoo dhan u marayaa waa kursigiisa uu sii salaxanayo. Arrintii badda iyo arrintii xiisadda taagnayd iyo ciidamada Itoobiyaanka gudaha dalkeena ku jiro in laga saaray ahayd iyo mowqifkii iyo go'aanadii cadcaddaa siyaasadda inuu qaato madaxweynuhu ahayd, ma qaadanayo ilaa iyo hadda. Itoobiyana waxay kusii dhawaanaysaa marba marka ka dambeysa. Bale ficilada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh waxay raali gelinayaan Itoobiyaanka. Itoobiyana waxay kusii dhawaanaysaa mar walba inay Soomaaliya bahdisho, inay qaado tallaabo tallaabada kasii xun tahay, iyadoo haatanba usii socota jidkii ay ku fuli lahayd wixii heshiiska loogu yeeray ee xaaraanta ahaa iyo saafgaradkii dhex maray madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Dadka Soomaaliyeed marka waxaa loo baahan yahay, been laisuma sheegi karo, waaqica dhabta waxay tahay Etoobiya inay nagu soo dhiirato oo ay na soo damaaciso iyo inay dalkeena soo gasho waxaa qayb ka ah ficilada madaxweynaha. Ilaa iyo hadda go'aanadii looga baahnaa madaxweynaha ma uusan qaadan go'aano si dhab ah. Xiriirka Etoobiya maxay anaga Etoobiya xiriirkeeda muxuu noo sameynayaa? Baddaadii nin intuu qabsaday in aad kala hadashid ku gorgortamaya, ama dhulkaagii inuu qabsado aad kala hadashid ku gorgortamaya. Go'aanada iyo mowqifka madaxweynuhu kaga jawaabayo arrimahaas oo dhan wax ay u soo siyaadinayaan Soomaaliya aan ka ahayn foolxumo iyo fadeexad iyo ceeb weyn inay dhexda noo geliyaan ma ahane, wax kaloo ay noo soo siyaadinayaan ma jiraan. Madaxweynuhu wuu ka maarmi karaa Addis Ababa inuu soo aado. Cabdifataax Siisiga biyaha webiga Niil ee Etoobiya ay leedahay ay isku hayeen Masar iyo Etoobiya muusa imaan jirin shirka Midowga Africa. Masar waa dal Afrika dabcan, ma imaan jirin. Eritrea madaxweynaheeda Isaias Afwerki iyo intay hadda isku dhaceen Etoobiya oo arrimaha ciidamada Eritrea ku sugan gudaha kililka Axmaarada iyo dagaalkii Tigreega waxa laga yeelayo ay ku kala mowqif duwanaadeen, madaxweynaha Eritrea uma soo safro Addis Ababa, ma soo aado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagoo Kismaayo jooga ayuu wuxuu lahaa waxaa u safrayaa Addis Ababa baan aadayaa, shir baan ka qayb galayaa, wax aan loo dirsan. Kadib baf buu yidhi. Isagaa wasiirka arrimaha dibadda ah, wadan walba lugtu marinaya, isagaa tegaya. Madaxweyne Soomaaliyeed astaan qaran oo Soomaaliyeed iskuma arko. Waxyaabo kale ayuu ku mashquulsan yahay, dastuur uu meel xoog ku meelmariyo iyo baarlamaan iyo heshiisyo saldhigyo Maraykanka hadda tiradii ka batay oo la siiyo iyo Imaaraad iyo waxaa meesha ka soconaya oo dhan. Waxaa la leeyahay madaxweynuhu wuxuu isku dhiibaa laleeyahay wadamada reer galbeedka qaarkood hoosta kala jira Etoobiya iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka oo ah cidda dilindileynaysa mashruuca qaadashada dhulxeebeedyadeenna Saylac iyo sidoo kale Lughaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kula tali lahayn iyo la taliyaashiisa iyo nidaamka iyo dowladda hadda dalka jirta inaysan ummadda Soomaaliyeed hodin, inaysan dalka iyo dadka aysan khiyaamada iyo hagardaamo intaa ka badan aysan ku wadin, dalka iyo dadka Soomaaliyeed bahdilaada inay ka daayaan. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed difaac ayay u baahan yihiin, waana lagula xisaabtami doonaa tallaabo walba oo ay khaldaan oo cawaaqib xumo dalkan ku keenaysana ma ahan mid laga aamusayo. Daawadayaal, sidaad u aragti fikirkaaga?